Imaaday baadigoobka ummadda Soomaaliyeed, wiila iga maqan 14 sano iga maqan yahay, 9 jir uu iiga tegay, geeri iyo nolol midna kuma hayo.
Hooyadan Soomaaliyeed waxay baadigoobaysaa wiil isagoo 9 jira oo xanuunsan oo ay daaweysanayso oo laakiin xanuun caadiya ku dhacay iska baxay. Wuu caafimaad qabaa maskixiyan, dibna looma arkin wiilkeeda. Maanta 23 jir waaye, 9 jir isagoo ah ayuuna ka tegay, weliba meel gobol ah. Ilaa iyo iminka wiilkuu maqan yahay. Hadda ay Soomaaliya joogto, magaalada Muqdisho ayay baadigoobaysaa, welina gacan kuma hayso. Miyaysan mudnayn in muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo? Magacaygu waa Cabdiciise Cabdulaahi. Waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ma hayo fursad badan. Waxaan u mahad celinayaa applicationka Waafi oo ii suurageliyey anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo, biilasha aan ka bixiyo, bangiga aan ka maamusho, xawaaladna aan ka dirsan karo, xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo. Waafi haqabtiraha xogtayda maaliyadeed. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa baafin baadigoob Ilintir Cabdicasiir. Muuqaalkan waa mid kale oo saameyntiisa, xanuunkiisa iyo murugtiisa la, balse haddii aad sheergarayso meel fiican ayuu gaari karaa. Saaxiibada Facebook pageka follow dhaha, dhiirigeliya, waa codsi. Dad badan waxaan rabnaa inaan caawino. YouTube-kana subscribe noo dhaha. Maalmaha khayrkana ka faa'iidaysta oo lambarka shada ku qoran lacagta ducada qalbiga aad ugu tala gashay war ku soo dirso. Hooy, Ramadaanka haddii la gaaro naga lacag qaban mayno. Maalmaha ka horeysa Shacbaanka ayaa lacagta qabanaynaa, isla Shacbaan ayaana kala tuuraynaa. Maalinta Ramadaanka ah sida usoo adeegato quruxda badan ayuu qofku usoo adeeganayaa kowda Ramadaanba. Soo dhawow hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Waa dhowahay hooyo, waa dhowahay. Nadiifo Xasan Geediyaa lay dhahaa.
Maama Nadiif, halkee naga soo booqatay?
Waxaan kaa soo booqday degmada Kaxda hadda.
Kaxdaa ka timid?
Haa, hadda Kaxdaan ka imaaday.
Maasha Allah. Hooyo, yaa kaa maqan oo baadigoobaysay oo halkan aa u timid?
Waxaan u imaaday baadigoobka ummadda Soomaaliyeed, wiila iga maqan 14 sano iga maqan yahay, 9 jir uu iiga tegay, geeri iyo nolol midna kuma hayo.
Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Wiilkayga magaciisa waxaa la dhahaa Bedel Cabdulaahi Maxamed Cismaana la dhahaa.
Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Dirwa.
Dir waaye.
Dirwa.
Haye.
Dir suruu ka yahay.
Waayahay, adigana?
Anigana suraan ahay, dirtaa suraha ah anigana.
Waayahay, wiilkaaga ma tahriibay?
Warka mahayo inuu tahriibay in kale, ma tahriibi karin, wuu yaraa.
Meeqa jir u ahaa?
9 jir.
9 jir. Hadda meeqa sano maqan yahay?
Wuxuu maqan yahay 14 sano.
Dhowr 20 jir waa.
Haa, markaan 23 jir waa.
See loo waayay wiilkaaga?
Wiilkayga subax unbuu guriga ka tegay. Hadduu ka tegay, geeri nolol midna ka bacdi laguma hayo. Wax sheega xataa maraan arkay yaraa waa la waayay. Saasuu ku maqan yahay. Hadda ka hor meel la geeyey, meel baadi looga raadiyey, meel joog iyo jiif midna laguma raadin hadda ka hor, geeri iyo nololna war looguma hayo.
Aabihiis minuu leeyahay?
Aabihiis waa dhintay.
Agoon waaye.
Agoon waaye.
Waayahay, marka maxaa laguu sheegay maadaama wiilkaaga intiisu maqan yahay?
Waxaa la ii sheegay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed dad 100 sano maqnaa inay dadkoodii heleen, dad 20 sano laga maqnaa heleen, 10 sano dad laga maqnaa heleen. Meeshaan inta looga baafiyey ay heleen oo lagu soo dhaweeyey, dadkooda ay heleen, maasha Allah, awowayaal, abkowayaal, ilmahoodii ilmahay sii dhaleen heleen. Saasaan aniga laftirkeyga kusoo dhiiraday, aan ugu imaaday wiilashan Soomaaliyeed, baadigoobka ummadda Soomaaliyeed aan kusoo gaaray.
Markii laga soo gudbo barnaamijka Ilintir imaatinkiisa, wiilkaaga si caadiya mu raadisay muddooyinka uu maqnaa?
Wax badan waa raadiyey, laakiin meel aan ka raadiyey wax markii ay raad leeyihiin aan la raadiyaa, laakiin wax afjaran lama raadin karo.
Haye.
Wiilkayga baadidiisa waxay noqotay baadi afjaran. Bas ma aanan raadin oo meel aan u raadiyo oo raada ma jirin.
Haye.
Haddaan raad ogahay waa raadin lahaa. Raadin iyo baafin intaa ii ah.
Waayahay, qof kasta oo wiilkaaga aragtay amba aqoonsan karto maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa inay sida ugu dhaqsaha badan meel alla meesha ku arkaan ila soo xiriiriyaan, ay ila soo xiriiriyaan baadigoobka ummadda Soomaaliyeed, iigu soo xiriiriyaan, anigana ayagaa ila soo xiriiraya, iisoo sheegay. Intaasaan ka codsan lahaa iyo in ka sii badanba.
Magaciisa marka loo sheeg.
Bedel Cabdulaahi maxaa Cismaana la dhahaa.
Naaneys ma lahaa?
Aabihiis asagu naynaas male, aabihiisa waxaa la dhahaa Cabdullaahi Sofaali. Aabihiis Cabdullaahi Sofaali la dhahaa.
Waayahay, wiilkaaga hooyo xaafadda uu ka soo lumay aada degneedeen intay ahayd markuu lumay?
Aniga markaas isaga oo cunugayga uu iga soo lumayay meel tuulaa, laakiin hadda degme ah, degme Kabxanley la dhaho aan joogo. Markuu cunugayga iga soo lumay waa xanuunsaday, magaalada loo soo waday, daawaa loo qoray, raajaa la saaray, daawaa loo qoray. Daawadii laba beri iyadoo ay uga dhimanto ka dhuuntay, dawadii ka tegay markuu roonaaday. Ma fahanta warkayga? Aniga tuuladaasaan jiray, sidii aan tuulada u jiray waa uga imaaday, waa raadiyey, waa la raadiyey, meel walba laga raadiyey, waa la waayey, waa la waayey.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno oo dadku kaala soo xiriiraan, Maadaama wiilkaaga uu maqan yahay.
Waa leeyahay lambar telefon, lambar waa leeyahay, waa kan.
Haye, la sheeg.
05 15 44 03.
Haye. Mar kale loogu celi.
05 15 44 03.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been ku sheegaya, ku dhahay wiilkaaga intay ka baxda laabkaas dhinacan luuqaana jirta, ka taxadar.
Maya, wiilkaygii Ilaahayna waa iigu maqan yahay, dadna waa iigu maqan yahay, laakiin qof walba iiguma maqana. Qof walba hadday iigu maqan tahay mar hore ii keeni lahayn, soo ma?
Ha.
Maya.
Qofku dhaho wiilkaaga meel ku haynaa, waxaa leedahay muuqaal iga tus.
Ha.
Ha, taasna waa taxadir waaye. Ugu dambeyntii wax kale aad noo sheegayso wiilkaaga ku saabsan ma jiraan?
Wiilkayga cid aan hadda kala xiriiro Ilaahay aan ahayn ma jirto. Dad Soomaaliyeed oo iigu maqan oon ka sugayo ma jirto. Idinkaasaa iigu maqan iyo intii kaleeto Islaam oo magacayga iyo muuqayga abtirkayga abtirkiis taqaano aan ka sugaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah. Waayahay hooy, waxaan rajaynaynaa inaad soo laabato adigoo faraxsan oo wiilkaaga xog laga helay oo dadku kula soo xiriireen runa lagu sheegay.
Insha Allah, idinkana Ilaahay ha idinku guuleeyo. Allah xilka haysiin oo ummadda u haysiin, Allah idinla garab galo.
Aamiin yaa rabbi.
Allah idinla garab galo.
Dhammaanteen insha Allah. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo suubiyo ama noo rumeeyo riyada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, dadkii kala maqnaa oo is helo, aniga adigana intaa daraaddeed inaan janno galno. Mahadsanid, bye bye.